Isbitaalka takhasusiga ah ee Daarushifa ayaa ku guuleystay daweynta bukaan muddo la xanuunsanaa buro kaga tiilay dhabarka, kadib markii dhakhaatiirta dalka ay ku wargeliyeen ehelkiisa in dalka aan waxba looga qaban karin xaaladiisa caafimaad. Ha yeeshee markii dambe ay soo haleeleen isbitaalka takhasusiga ah ee Daarushifa oo markii ugu horreysay dalka ka fuliyey qalliinkan, ayaa durbadiiba bilaabay la tacaalidda bukaanka iyo sidii looga soo saari lahaa burada kaga tiilay dhabarka, taas oo uu ugu dambeyn ka soo saaray Dr. Tamaam Alxamawi oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Daarushifa, kadib qaliin saacado qaatay oo lagu sameeyey bukaankaasi. Intaasi kadib Dr. Tamaam Alxamawi oo ah dhakhtarka fuliyey qaliinkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa si kooban faahfaahin uga bixiyey xaaladda caafimaad ee lagula tacaalay bukaankaas burada kaga tiilay dhabarka kadib qaliin lagu fuliyey, waxaana uu sheegay in lagu guuleystay qaliinka lagu fuliyey bukaankaas burada kaga tiilay dhabarka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. With you, Dr. Tamam Al-Hamwi, neurosurgeon in Dar al-Shifa, the specialist hospital, Mogadishu. I would tell everyone watching this video, especially the people of Mogadishu, about the last operation I made here in this hospital. It's a unique one. It's for a young suffering from a tumor in the spinal thoracic spine. We made operation for him just to resect the tumor and do the spinal fixation, a huge one. It's we made like 16 screws fixation for him, and alhamdulillah we made totally resected all the tumor. This operation was too long. It took for almost 11 hours. We started on the 9 p.m. The Tuesday, 28 September this year, and we finished in the next early morning on the Wednesday, like almost 8 a.m. So that's what I want to tell everyone. We can do a lot of operation, including the complicated one.
Ugu dambeyn agaasimaha guud ee isbitaalka Daarushifa Cabdulaahi Guraash oo isna dhankii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qalliinkan uu yahay midkii ugu horreeyay ee laga fuliyey gudaha dalka, taasi oo keentay in ugu dambeynna lagu guuleysto bukaankii lagu fuliyey qalliinka dhabarka lagana soo saaray buradii halkaa kaga tiilay.
Waxaan rabaa inaan bulshada ugu bishaareeyo oo maanta saxaafadda isugu yeedhnay in aanu ku guulaysanay qaliin aan isleeyahay inta aan ka warqabo horey looguma samaynin waddanka oo dhan, qaliin baaxaddiisa leh, runtii ah qaliinada ugu waaweyn ee neurosurgeryga. Waxaanu ku guulaysanay in aanu samayno bukaan, aan ku samayno bukaan qaliin dhabarka ah ama spineka dhexdiisa ah oo markaasi uu ka jiray tumor ama buro, buradaasoo in badan oo spineka ka mid ah ka haysatay levelo kala duwan. Waxaa lagu guulaystay in buradii bukaanka laga soo saaro loona sameeyo waxa loo yaqaano fixation ama biro loogu xiro dhabarka, laga soo bilaabo T1 waxa loo yaqaano ilaa iyo T12. Bukaankii waa inoo nabad qabaa, waa caafimaadkiisu waa fiican yahay, wuxuuna ka mid noqonayaa qaliinada uu isbitaalka ku faani doono. Bulshadana aan rabno inaan ku wargelinno in isbitaalka Daarushifa uu maanta awoodo inuu samayn karo qaliinkaas iyo kuwo kale oo ka waaweynba. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo Doctor Tamaam Alxamwi oo ah dhakhtarkii fuliyey qaliinkaas, runtii maskax iyo khibrad ma aragtay uu lahaana geliyey, kuna guulaystay in qaliinkaas maanta uu fulo. Qaliinka oo warbixintiisu faahfaahsan tahay insha Allahu dib baa idinkala wadaagi doonaa, laakiin qaliinka dheer ee xalay la galay maqribkii laga soo baxay saakay subaxii 2 saac, waxaan jeclaysanay inaan bulshada la wadaagno horumarka uu isbitaalku sameeyey, aan tusno waxa aan qaban karno, ay ogaadaan si ay adeegaas ugu soo doontaan isbitaalka Daarushifa haddii Alla idmo.
Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.